Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ururya suuba meel kasta oo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan idiin helnaa kulamada maanta ilaa caawa markaasi laga ciyaari doono koobka qaramada qaaradda Africa, qaaradda Yurub, habeenkii xalaytoole wixii dhacay iyo weliba xulka qaranka waddankaasi Talyaaniga oo caawa imtixaan u yaallo. Isbaanishka ma Spain baan daawanaa mise Croatia iyo weliba Italy? Ayayayay, hal waqti bay sida soo gelayaan. Updatekii suuqa kala iibsiga, kulamadii iyo weliba sheekooyin kale xiiso badan barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay, xulka qaranka waddankaasi Maraykanka ayaa qaaca ka kiciyay Bolivia kulan ka tirsanaa Copa America, islamarkaana xiise gaara lahaa. Waxaa la xusuustaa habeenkii xalaytoole wiilkii ahaa Balogun, wiilkii Arsenal ee ka tegay markaa, iyo weliba ninkii Pulisic ah ayaa uu cadareynaya, iyagu Maraykanka iyaga hogaaminayo. Rag cajiib waxay weliba xitaa odaygii Weah uu cunugii Weah uu dhalay, George Weah. Marka habeenkii xalaytoole marka Maraykanku wacdaradaas buu isagu sameeyey. Kulankii xalaytoole ee markaasi dramaticalka ahaa ee lala yaabay waxau ahaa kii dhex maray Hungary iyo weliba markaa Scottishka ama Scotland. Scottishku isku day bay sameeyeen, waa dadaaleen, ugu yaraan waa iska difaaceen. Daqiiqadihii ugu dambeeyeen iyagaa wax weerarayba, markaas bay weerar cer iyo dhol ah ku qaadeen. Weli xalay waxaa waaye waa kama hordayaan, maxaa yeelay maray is yidhaahdeen waad soo baxdeen, ay aamineen, hal fursadood lagu helay, dhab dalaq waa laga dhaliyey. Markaasaa garoonkii gilgilmay. Hungariya isku jaa waa soo baxeen baa lagu yidhi. Dede tani waa dunida kubadda cagta, waa wax cajiib. Kubaddan marka waxay kubadaha kale kaga duwan tahay waxay tahay waxaadan filayn baa dhacaya, qaab dramaticala bay kusoo afmeermayaan, qaab aadan waxba ka qaban karin ayaad ku arkaysaa runtiio unbelievable. Marka ma sahlana. Weliba waxaad aragteen wiilkii Szoboszlai ahaa madaxa uu saaskasi wareejinayay, laakiin canuga la yidhaahdo Saboth ayaay weliba xidig baa si xun uga dhaawacmay iyagu. Xidig iyagu u ciyaaraya ayaa aad markaa isha loogu hayo garoonka. Waxaad arkeysaa xitaa dhammaan xidiguhu waxay ahaayeen kuwa markaasi xidiga Varga fanaanadii sare u qaadaya xalay. Varga markii waxa waaye no Bambas Varga ama Bamabas Varga baa la yihahdaa. Xidig kastaba marka maaliyaddiisa uu sare u qaadayay markii kooxda ay guuleystay kadib. Marka ugu dambeyn waa kaa xalay toole xulkan uu isagu badiyey isla markaana ay wacdareeyeen. Dominic Szoboszlai, wiilka Liverpool ka tirsan, canuga waa dadaalaya canugu, laakiin imtixaan baa u yaalla hadda markaa sanadkan markaas wuxuu ka samayn doono. Marka la eego kulankii Germany iyo weliba markaas Switzerland, xalay cashar baa loo dhigay Jarmalku. Jarmalku xalay indho laga cabsadaa la tusiyey, indho laga cabsadaa la tusiyey. Markaa maxaa yeelay haddee wiilashaasi waa Switzerlandesku waa wax dhib badan. Hayaay, 17 daqiiqa Andrich isagu dhaliyey, waa laga diiday. 20 daqiiqo ayaa 11 daqiiqa, macnaha goolkaas markay dhalin laga diidayay kadib xidig Ndoye baa dhaliyey. Markaas baa Jarmalku waana laga difaacanayaa, counter attackna ebera looga dhigay. Waa la weeraraya, waa la weeraraya, waa la weeraraya, waa la kuwan waxba lagama qaban kara. Markaas kuwan waxba lagama qaban kara. Ndoye ayaa gool iyo waxba ka dhigay. Kadibna 2-0 markay tahay xidiga Füllkrug ayaa markaasi labeeyey gool iyo gool. Markii uu ka macnaha Füllkrug ayaa bedel lagu soo geliyey, David Raum oo isaguna bedel lagu soo geliyey ayaa soo qaaday. Markaas baa dalaq madax marka uu ku dhuftay. Weliba Sommer saas buu u daawanayay, xataa rajo kama qabin inuu kubaddaas qabto, angalkii ka gashay. Marka war imisaa la lahaa ciyaarta ka hor, war soo geli Füllkrug, Havertz meesha ciyaartan waxba kuma laha, sababtoo isagu waa classiki, kaagama soo baxaya meesha, meeshuu kuu taagnaana waa soo qaada, waa dhalini ama waa qabsana kubadda, ugu yaraan waa hayna. Saaxiibadaada kale markay gadaal ka yimaadaan buu isagu qabanaya. Marka xalay Gundogan Wuxuu yidhi ciyaartu waxay ahayd mid aada u adag annaga xaggeen, fursado baan helnay buu yidhi, weliba badan. ZDF buu la hadlay. Waan ogeyn markaa in haddii aan fursadaha helnay inaan ka faa'idaysana ay tahay, laakiin ugu dambeyn maysa dhicin buu yidhi, wixii aan doonayna maan helin. Umuurtu waxay qusaysay buu yidhi usluubtan inaan xafidano iyo dariiqada markaanu ku ciyaarayno, laakiin mustawahaad aragteen ma ahayn kii la rabay markaas. Wuxuu yidhi ugu dambeyn waxaanu helnay markaasi in aan ku guulaysano groupkan, inaan hogaamino. Hadda waxaan u diyaar garoobeynaa de cidda markaasi aanu wajahayno. Sidoo kale wuxuu yidhi 9 dhibcood inaan heli weyno calaamadda dhammaystiran taabaan ka xunnahay buu yidhi haddaan Jarmalnahay. Warkiisu waa cad yahay. Marka xaalku Scotlandesku iyaguna xalay meelaha markaas saas bay ka siiyeenoo dhaawaca wiilkaas soo gaaray baa aad markaa garoonku u xanuujiyey, isla markaana dunidoo dhanba saaka canugaas bay hadlaysaa. Weliba waxaa lasoo qaatay kamerooyinka looma ogola, ma og tahay dhaawaciisu, maadaama Varga isagu uu halisba ahaa. Waxaad aragtay in markaa la wada xirxiray oo aan loo ogolayn markaasi inay kamerooyinka iyo weliba sawir qaadayaashu. Ha dee wixii Eriksen ku dhacay ayaa wax laga bartay markii dambe. Xataa Szoboszlai waxaad arkeysa isagu inuu qeyb ka ahaa raggii u gurmanayay, markaa door weyn ayuu ku lahaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid wiilkeeda canuga lagu magacaabo Camavinga ayaa dhaawac soo gaaray, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Didier Deschamps isagu katiibadiisa uu ka tirsan yahay L'Équipe waddanka Faransiiska waxay leedahay laacibkan ayaa tababarkii shalay tol isagu laga waayey 2 cisho ka hor kulanka Poland. Poland imtixaan adag baa idin yaala idinkuna, lakin Poland waaba hartay sooma, iyagu waxba kuma dhex jiro. Faransiisku waa kasoo bixi karaa. Faransiisku waxaad leedahay kuwaan meel uma socdaan, haddana meel dheer bay gaarayaan, sababtoo difaac adag bay wataan, wayna adag tahay si fudud in looga adkaado. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Jonathan David nadiga kubadda cagta Chelsea inay push garaynayso, islamarkaana ay doonayso heshiis waqti dheer in Lille strikerkeeda ay kasoo qaataan. United baa imise raadinaysa goorma, laakiin maxaa ku ogeyd adig hadda Jonathan David sooma raadinayaan? Waxaa laga yaabaa xiliyaareedka inay kuu keenaan, waxay ku keeni karaan Camera wow ama Luuk de Jong adiga yani ama Martial heshiis kale lasii joog, waa yani wax kale kama sugaysid. Maxaa yeelay iyagu meeshii laga rabay inay wakti hore shaqaystaan, hadda very decision inay qaataan imisay ku maqnaayeen, halka kooxaha kale waa kan Pochettino waa la tuur, macalina la keenay. Iyaga weli waxay ku maqnaayeen intaas markaa decision weli saxiixii iyo howlihii kale iyo umayan gelin. Marka ma garan kari dadkan waqtiga iyaga wax dhameynayano. Hadda Lille baaba lagaga horumaray baa leey. Chelsea ba hadda wadahadalada hogaaminaysa. Chelsea sidoo kale waxay dooneysaa Omari Kellyman, wiilkan Cumari la yidhaahdo oo Aston Villa ka tirsan, isaguna aad baa loola xiriirinaya. De waa ka Cumari Aston Villa waxaa la suurtagala 6 year deal inuu ugu biro waqtigii Chelsea. Waa Chelsea waa is adkeysay, weliba Estevao Willian bay soo qaateen. Hayay walle waxa waaye xilaareedkan xilaareedka Chelsea inuu noqdaan filaya. Arsenal ay striker nool soo qaado, haddii kale kuwan waa kan way soo dhudhuujiyeen, ilmaha soo ururiyeen, laakiin ma sahlana. Yaan la sahashan, yaan hee la sahashanin, wax badan baa dhici kara. Weliba xalay waxaad aragtay ciyaartii Jarmalka in garoonku Toni Kroos xitaa uu kooradii tuuri waayey, isla markaana waxyaabo badan marka lagu soo tuuray. Waxaad aragteen taageero garoonka soo galay kulankii Portugiiska, taasoo keentay marka inay isku dhacaan Goncalo Ramos, isagoo taageerayaasha markaasi la bursanayay. Mid kamid adig kii burinaya ama taageerihi ayaa ku dhacay. Marka waxaad aragtay marka hadda UEFA aad bay marka ammaanka u adkeysay baa layidhi. Dhowr laacib bay dhacday marka, ilaa iyo lix jeer bay ka dhacday garoomada. Hadda waxaasoo kale inay la dagaalanta bay dooneysaa. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Horta xiise gaara bay leeyihiin. Goor dhaweyd Mark Chelsea ayaa horumar weyn ka samaysay Marco Goyo, qarka bay u saaran yihiin inay qaataan wiilkan. Marka Chelsea waxaa leeyahay Goyo heshiis bay la gaari doontaa Heshiis waqti dheer Bayern Munich iyo weliba markaa kuwa kale ayaa marka wadahadal la sameeyey. Marka Barcelona Guyo new deal bay dooneysaa, laakiin canug weli kama uusan jawaabin. Marka new deal baa la rabay in markaa isagu laga saxiixo, laakiin waa diiday canug. Waayahaa la yidhi marka 60 milyan siya tiri qaado. Marka Chelsea Marco Goyo ayay ku dhow yihiin. Weliba waxaa Chelsea ma u baahna xitaa 6 milyan baa madaxiisa dul saaran, 6da milyan bixinaysa hore u socon le. Maxaaba wareer keenaya? Marka halkaas buu aadayaa Goyo. Marka Chelsea bu hadda aad de heshiiska ugu dhow yahay, waa dhici kartaa. Marka 6da milyan Barcelona qaadanaysaa, marka waa lagu kala tegaya. Barcelona weli wada hadalada feedback fiican ma dooneyso qiimaha inay ku iibiso, waxay rabtaa markaa ka badan, laakiin dee go-aanka laacibka iskale soo maha. Marka waan arki doonaa. Waxaa jirtay, maogtahay, canugii xalay toole oo war degdega saaka ka soo baxay, Hungariyaanku ama Hungary ninkii u dhashay, waad ogeedeen xalay dhaawacmay. FA-du waxay shaaciyeen isbitaalka in la geeyey, xaaladiisuna hadda marka ay tahay mid degan oo wax dhibaata stable ah ama stable condition isagu ku jiro, xaalad mustaqira ah oo degan oo aan markaa khatari jirin. Yacni xaaladiisu gacanta lagu haya, waxa u badan hadda halis kale ma jirtoba. Marka wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayeen. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey, man of the match xalay waa de wiilashii kala qaatay. Xhakana waxa uu qaatay man of the match, Solina waxa uu qaatay assistiga maadaama uu sameeyey. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay. Marco Goyo iyo Chelsea ayaa hadda marka aad loo tilmaamaya. Vinicius Tobias Real Madrid waa ka tegaya, Shakhtar buu ku noqonaya. Hey Shakhtar, dagaalkaaga iyo Ruushka kii muxuu ahaa Putinkaaga isaga noqo baa leey. Marka Douglas Luizna sheekadiisu waa gabagabo, Juventus tijaabada caafimaadka uga gudbaya maadaama heshiis safkeeda uu kamid noqday. Waan arki doonaa. Chelsea waxay push garaynaysaa sidoo kale Nico Williams, laakiin sida hadda Marco Goyo sheekadiisa oo kale uma fududa. Ninkan mushaar waali buu rabaa, inta yar uu kubadda cagta ku jiro wuxuu rabaa inuu ka noolaado. Marka shaafti waali haddaad bixinaysaan diyaar waa, haddaad bixin weydaanna dee waa lagu kala tegayaa meesha, ma ogola ninkan. Marka Endrick 26-ka bisha June ayaa lasoo bandhigi doonaa garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid lagu soo bandhigi doonaa. Joshua Kimmichna heshiis cusub baa Bavaria ka doontay, laakiin waa diidan yahay. Lacibku waa la diri doonaa sida xogii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ay kuwaas ay hayeen. Caawa waxaa jiri doonaa Talyaaniga. Ayay ay Talyaaniga ka war, soo ciyaar ma jirto. Talyaaniga iyo Croatia ka war. Haddana waxaa daawanaya lagu leeyahay tii kale, Albania Albania iyo weliba Spain. Waa kulan kale unbelievable, hal waqti aysa soo gelayaan, laakiin kaaba un keliya. Talyaaniga laakiin ma soo bixin, ogsoonow kiisii baa daawasho leh. Sbainiyaanku waa soo bixin, laakiin dee koowaad baa la rabaa in lagu soo baxo midka sida loo kala badbaado. Guudaan barnaamijkeena waa naga inta intaanu kulmi doono. Salaam.